Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee fariin. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah shirkadaha gawaarida sameeya kuwa ugu waaweyn uguna caansan, waa shirkadda Toyota oo ka mid ah sababaha Jabaan ka dhigay muddo aad u dheer dhaqaalaha labaad ee caalamka oo dhan ugu xooggan. Waa arrin weyn in dowlad ka mid noqoto 10-ka ugu horreeya caalamka dhaqaale ahaan. Maxaad u malayn marka noqoshada dowladda labaad iyo inaad u dhaxayso saddexaad iyo labaad aadna ka soo degin labadaas? Inkastoo Shiinuhu ku jira kaalinta labaad xilligan, laakiin kaalinta saddexaad ee Jabaan waxay ka dhigan tahay in Jabaanku ka horreeyo Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada iyo waddamo dhaqaalahoodu xooggan yahay. Arrin sahlan ma ahan in dhaqaalahaadu ku xooggan yahay waddamadaas lagu tilmaamo waddamo warshado leh wax soo saaro. Inta aanan gelin faahfaahin dheeraad ah, ku soo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan shirkadda Toyota. Shirkadda Toyota ee gawaarida samaysa waa shirkad laga leeyahay waddanka Jabaan, xarunteeda weynna wuxuu ku yaallaa waddankaas. Toyota waa shirkadda ugu weyn ee gawaarida samaysa maanta caalamka oo dhan, taasoo ka dhigan inay ku jirta kaalinta koowaad kana horreyso shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Jarmalka sida BMW, Mercedes Benz, Ford iyo General Motors. Toyota shirkado kale oo gawaarida sameeya ayay leedahay si dhammaystiran iyo kuwo ay saamiye badan ku leedahay sida Lexus, Scion, Hino. Sidoo kale qayb libax ayay ku leedahay Daihatsu, Isuzu iyo Yamaha. Shirkaddu waxay leedahay 522 xarun daafaha dunida. Waxay samaysaa shirkaddu gawaarida kala duwan sida gawaarida raaxada, kuwa xamuulka. Xilliyadii u dambeeyey waxay Toyota sidoo kale muhiimad weyn siisay samaynta roboodka insaanka loo ekaysiiyey. Toyota waxaa la asaasay ka shirkad ahaan 1890-kii, waxayna ahayd markii hore shirkad yar oo tolidda dharka ka shaqayso. Magaca shirkadda wuxuu ka imaaday aasaasihii Sakichi Toyoda. Markii hore magaceedu wuxuu ahaa Toyoda, xarafka da'da booska ta'da, laakiin dhawaq ahaan waxaa fudud Toyota, sidaas ayaana looga dhigay Toyota beddelka Toyoda. Inkastoo Sakichi Toyoda uu dadaal iyo horumar weyn gaarsiiyey shirkadiisa tolidda iyo samaynta dharka, laakiin 1910-kii ayuu iska casilay markii dhaqaale xumo soo wajahday shirkaddiisa, una adkaysan waayey lacagta ku baxaysa baaritaanada horumarineed ee qalabka tolidda. Wuxuuna u kici timay Maraykanka si uu fikrad guud uga soo qaato horumarka aaladaha iyo samaynta qalabka kala duwan. Wuxuu aad ula yaabay horumarka makiinadaha iyo gawaarida iyo qalabka kala duwan ee waxdhaqaajiya ee Maraykanku xilligaas caanka ku ahaa. Haddii aan u soo laabanno falaqaynta intaas kadib, shirkadda intaas le'eg, qiimahaas dhaqaale iyo tayadaas leh, waxay ku bilaabatay bilow aad u yar, tolidda dharka, taasoo ka dhigan in ayna muhiim ahayn qaabka aad wax ku bilowdo ee muhiim tahay bilaabidda, in aad dhaqaaqda marka hore. Tallaabooyinku waa sidii silsilad, ayaga ayaana isfurfura. Muhiimaddu waa howlgalka ugu horreeya. Waxaa la sheegaa, waana arrin xaqiiqi oo dhacday, in unkidda Toyota uu ka imaaday baarinimo waalid. Sida la sheegay, hooyada Sakichi Toyota oo ah aasaasaha shirkadda waxay ka shaqayn jirtay tolidda dharka si gacmo ah, inay gacmaheeda ku samayn jirtay arrinkaas oo daal u keeni jiray, taasoo keentay in wiilkeeda Sakichi Toyota uu u fikiro wax hooyadii ka kaalmayn karo qabashada howlaheeda si fudud. Wuxuuna u sameeyey aalad alwaax ka samaysan oo dharka tasho, kadibna shirkad magaciisa huwan ayuu u beddelay. 1910-kii shirkadda Toyota waxaa soo wajahay dhaqaale xumo. Arrin muhiima, haddii aad rabto inaad ku horumarto waxa aad ka shaqayso, waxaa laga maarmaan ah in aad samayso baaritaanno badan adigoo hanti iyo wakhtiba u huraya arrinkaas iyo maskaxba, si aad ula jaanqaaddo ulana tartanto loolanka suuqa ka taagan. Inta badan waxa shirkadaha waaweyn ee aan naqaano ay ku horumareen waa baaritaanada cilmiyeedeed ee joogtada ah. Shirkadaha sida Google waxay leeyihiin dad shaqadoodu keliya tahay in ay fikrad keenaan, xitaa haddii ay u muuqato fikrad aanan soconaynin. Shaqadaada imow subaxdii, kadibna koobkaada shaaha qaado, miiskaas iska fadhiiso, afkaar keen, wax iska sasawir. Shirkad kastana waxay leedahay qayb lagu magacaabo qaybta tijaabinta cilmi baarista. Haddii kale halkooda ma dhaafayaan. Maadaama Sakichi Toyoda uu awoodi waayey dhaqaale ahaan cilmi baarista shirkaddiisu u baahan tahay, wuxuu go'aansaday inuu iska casilo, kadibna wuxuu u safray waddanka Maraykanka oo xilligaas xawli uga socdeen howlaha aaladaha iyo qalabka kala duwan. Sakichi Markii uu Maraykanka imaaday, waxaa soo jiitay samaynta gawaarida. Fikrad guud markii uu Maraykanka ka qaatay sida ay wax u socdaan, dib ayuu ugu laabtay waddanka Jabaan. Halkan waxaad ka akhrisan kartaa farqiga u dhexeeya in qurbaha qofku uu imaado inuu iskaga noolaado, iska joogo, iyo in uu u imaado in uu fikrad ka qaato kana barto waxa ay ku horumareen. Ka waran malaayiinta Soomaalida ee qurbaha joogto, 10 qof keliya haddii ay keenaan samaynta wax cusub? Sakichi Toyoda markii uu Jabaan ku soo laabtay, waxaan sheegnay inuu Maraykanka u kicitimay, fikrad guudna uu ka soo qaatay. Wuxuu go'aansaday in uu shirkaddiisi boorka ka jafo oo weliba tolidda dharka halkeedii ka sii wado, siina hormariyo. Waataan soo sheegnay inuu u baahnaa lacag uu baaritaanno ku sameeyo iyo horumarinta. Haddaba nin lagu magacaabo Ishizu Kodama oo ay saaxiibo ahaayeen, madaxna ka ahaa warshad ay leedahay Mitsui, ayaa ka saaciday maalgelinta u baahnaa. 1920kii wiil uu dhalay Sakichi Toyoda oo lagu magacaabo Kiichiro Toyoda, kaalin weynna ku yeelan doono howlaha aabbihiis. Wiilkaas wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda, wuxuuna ku biiray shirkadda aabbihiis. Kadib 4 sano taariikhdaas, waxaa u suurta gashay Sakichi Toyoda in uu hormariyo, sameeyana matoorkii Jabaan ee ugu horreeyey samaynta ama dhaqaajinta aaladaha dharka tolo. Ma ahan dhinaca gawaarida, waa makiinad matoor ku shaqayso oo dharka samayso si otomaatig ah. Laga soo bilaabo wakhtigaas, Sakichi wuxuu noqday nin qiimo weyn ku dhex leh mujtamaca Jabaan, waxaana dhinac kasta uga imaaday abaalmarinada iyo biladaha kala duwan Jabaan iyo dibadda Jabaanba. 1929kii Sakichi Toyoda wuxuu haystay lacag macquula kuna filan inuu howlo kale kusii fuliyo, taasoo keentay in wiilkiisa Kiichiro Toyoda uu ka dalbaday aabbihii in uu sameeyo baaritaanno samaynta gawaarida. Wuxuuna wiilka sida aabbihiisoo kale u safray Maraykanka, laakiin sidoo kale wuxuu soo maray Yurub. Waa wiilka uu dhalay Sakichi Toyoda ee Kiichiro Toyoda. Laakiin 1930kii waxaa geeriyooday Sakichi Toyoda. Weli ilaa hadda lama soo saarin wax gaari shirkadda Toyota may soo saarin markuu geeriyooday, laakiin wuxuu ka tegay wiilkiisa oo ka dhaxlay howlkarnimada iyo jacaylka waxqabadka. Wuxuuna ku howlgalayay wiilka Kiichiro dardaaran uu aabbihii siiyey inta uu dhimanin oo ahaa: "Ka qayb qaadashadayda horumarinta Jabaan waxay ahayd samaynta makiinadda tolitaanka. Waxaan kaa rabaa adigana inaad uga qayb qaadato horumarinta Jabaan samaynta gawaarida." Kadib geerida Sakichi Toyoda, waxaa hawsha halkeedii ka sii waday wiilkiisa Kiichiro Toyoda. Hadafkiisana wuxuu ahaa samaynta gawaari si 100% loogu sameeyey Jabaan, gawaari sicir macquula lagu gadan karo. Wuxuuna bilaabay howlaha baaritaanada matoorada. 1933dii shirkadda Toyota markii ugu horreysay waxay furatay qayb gawaari. Maadaama wax khibrada uusan u lahayn samaynta gawaarida, wuxuu soo gatay gaari Chevrolet Maraykan ah, kadibna boolbool ayuu u kala furay si bir kasta gooni loogu sameeyo. Heer gawaaridii ugu horreeyey ee shirkadda Toyota soo saarta ay u ekaayeen gawaarida Chevrolet. Waa mabda'a ah waan ku raaci qaabkaad wax u samaynayso, kadibna markaan kaa fahmo aniga ayaa u samaysanaya qaabka aan rabo. Laakiin maanta Toyota way ka horumarsan tahay Chevrolet, heer shirkaddaas Maraykanka injineero ay u dirta Jabaan si ay uga soo faa'iidaan waxna uga soo bartaan shirkadda Toyota. 1937dii magaca shirkadda waxaa loo bedelay Toyota beddelka Toyoda. Waxaa la dhihi jiray markii hore Toyota. Intii uu socday dagaalka labaad ee adduunka, gaar ahaan 1940kii, Toyota waxay ciidanka Jabaan u soo saari jirtay gawaari xamuul ah oo ciidanka qaado. Bilowgaas shirkadda Toyota aadka u tabarta daran ee ka bilowday guri wiil iyo hooyadii, maanta waa imbaraadoriyadaas caalamka ugu horreyso samaynta gawaarida. Land Cruiser, Camry, Corolla, gawaaridaas kala duwan ee farada badan ayay samaysaa Toyota. 1960kii Toyota waxay bilowday baaritaano cilmiyeed aad u baaxad weyn, waxayna dhistay dhismo loogu talagalay keliya baaritaanada, waxayna sii baahisay warshadaheeda. Xilligaas Toyota waa 1960kii waxay u dabaaldegaysay samaynta gaarigii 1 milyan iyo 10aad. 1 milyan iyo 10 gaari ayay maraysay gawaarida ay samaysay. Bilowgii lixdameeyadii gawaarida Toyota waxay galeen suuqa Yurub, waxaana lagu soo bandhigay suuqyada Denmark. Isla sanadkaas Dhismo weyn ayay Toyota ka furatay Australia, waana dhismihii ugu horreeyey ee ka baxsan xuduudka Jabaan. 66-dii Toyota waxay u ahayd sanad taariikhi ah. Waa markii ay soo saartay gawaarida ama gaariga Corolla oo dhigay rikoor nambar qiyaasi ah dhanka iibsashada caalamka oo dhan. Malaayiin malaayiin qaybood ayay shirkaddu sii iibisay oo gaarigaas ah.